Maanta waxaan rabay inaan hadalkii ugu dhammaaday runtii, laakiin dee haddana laga waayi maayo in aad marba xuso wixii jira hadbaad dee ka sheegaysid ama wax ka sheegtid. Oo waxaan u dooranahay bay ka mid tahay hadalkaasi iyo deegaanadan ka soo jeedna inaan ka hadal hadba wixii ka jira situationkiisa. Runtii wax badan baan ka hadlay, horaan uga hadlay arrimaha ka jira deegaanadayada. Kolba dee kuwaasaa nagu waajiba 100% inaan ka hadalno wixii ka jira. Allahuma salli calaa Maxamed. Tan xukuumadda ee meeshan inoo joogtaa runtii dee dhaliisheedu way fara badan tahay, wax laga geeyon karaya maaha. 100 jeer baan wax ka sheegnay haddii dheguhu daloolaan. Meeshan wax wadatashi la yidhahdaa ma yaallaan, wax walba aniga aniga ayaa yaalla. Xukuumadda hadday tahay hog baana kusii dhacaysaa maalinba maalin ka dambaysa. Talada ma qaadanayso, ma ogola inay talada dadka qaadato, ma ogola inay dadka wax weydiiso, iyaduunbaa isku mashquulsan. Hadhowtana haadaamaha ka dhacda sida deegaanada iyo dhulkayaga ka jirta oo kale. Wax taloo ay ka qaadato haba yaraatee deegaanada wax ka jira ma jirto. Sidaa darteed dee hoobaan bay kusii dhacsay. Dadka waa u sheegay annagu shacabka reer Somaliland inay baashu sii dumayso oo maalin maalin ka dambaysa ay sii dhacayso xubin. Haddana annaga xagga iyaga dee waa iska maasha Allah, waxba kama jiraanba, waxaan waxba ahayn. Runtaasna dadku ma jeclaha, laakiin reer Somaliland waxaan u sheegayaa in waddanku tegey xagga iyaga uu tegey. Bariga Sanaa 90% baa socday, 10 kalaa ku darsamay. Hadaaftimo meesha Yube meesha la yidhaahdo baa imika dowladdeena iyo Ceergaabo maalin dhow imanaysa Puntland baan isleeyahay ayaaba ka hadhayba haddii aan dee sidan wax looga qaban. Waayo maalin walba maalin ka dambaysa xukuumaddeennana waa iska waa way dhegoolonaysaa, waa dhegalaay wax maqal oo kale, waa inay wax maqashaa. Waxaad u moodaysaa xukuumaddeennu hadalkii waa lagala quustay, taladii waa lagala quustay, inay dadka wax la qabsato way diiday, iyadaa wax walba bahalkaysanaysaa. Waxaad mooddaa in xukuumaddeennu jin dhegala uu ku jiro oo ay u baahan tahay in laga shido, qur-aan lagu akhriyo ama lagu dhex dilo, ama dee ay sida dadka caadiga wax u ogaato baashu waxbaa ku jiray dhegala ah. Waa jib baan u malanayaa. Taasna waa soo jeedin lahaa in qur-aan la saaro xukuumadda, waxbaa ka sii ah, waayo sax ma aha. Maalin walba waxaa laga waxbuusan samaynaya madaxweynuhu, waxbuu shafal samaynaya, ciidu kala tashadaa ma jirto. Waxii baa kusoo dega baad soconaysaa, war ma waxii baa ku na weydii dhulkayga. Maalin ba wax iska soo magacoodo waxaa inaan waddankiiba aha waxaa naga weydiiyey dhulka iyo deegaankaan kusoo jeedno xildhibaanada ka nahay. Markaasaa waddanku shaqeynayaa oo hagaagaya. Talada qaado aanu ku siino madaxweyne, haddii kale se adiga cirka roob koog maalin ba ku daafada meelaha ka soo urursa, wax ay ku gaarayaan ma jirto. Waddankii baa la qabsay saad u dhegoolinayso, nacamlayntana waad ka heshaa. Anigu nacamlayn ma jirto adeer. Xukuumadda Kulmiyada ragga kaadida sacbiyay baan ka mid ahay, waad ogtahay Muusow, dhowr iyo tobankaa sannadood dhiig iyo dhacaankayga ku dhammaaday baasha. Waxaad naga weydiisaadna ma jirto, waanu ku khasaaray. Run baan ku sheegaynaa. Waxaa naga weydiiyey talada reerka iyo xukuumadda iyo sida wax loo wada leeyahay, wax qaybsiga, wax wada lahaanshaha. Dee waxaas ma shaqaynayaan haddii kale in yaroo estaa unaad ka sheekeynaysid ninkaaga dhamaan madaxweynaha qaranka ma shaqaynayso. De waa in dadku wax wada lahaadaa, wax wada lahaanshay ma jirto meeshan. 100 jeer baanu sheegnay.